Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin, aan caafimaad qabtaan ayaan idin rajaynaya. Caawe maanta waxaa idin hayaa kulamadii xalay xiisaha badnaa ee laga ciyaaray La Ligaha iyo Premier League, waxyaabaha ugu xiisa badan oo jaraa'idada caalamka ay qorayaan inay websaydyada kubadda cagta ka falanqooda waxyaabaha ay maanta ka hadlayaaneen ayaanu falanqayn doonaa. Afar qodob ayaanu ka hadli doonaa. Qodobka ugu horreeya waxa way kooxda Man City oo xalay guul ka gaadhay dhigeeda Aston Villa, waxyaabihii laga diiwaangeliyey kulankaas, maadaama ahaa kulan weyn oo u dhexeeya laba kooxood oo loolan adag uu ka dhexeeyo, maadaama ay labada kooxoodba tartan ugu jiraan inay usoo baxaan UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Haddaba maxaa laga diiwaangeliyey kulankaas? Sidoo kaleeto kulankii Barcelona ay guusha ka gaadhay Mallorca, iyadana maxaa laga diiwaangeliyey? Macalinka Barcelona Hansi Flick oo ka hadlay kulanka Sabtida kusoo wajahan ay la ciyaarayaan dhigooda kooxda ay xifaal 80 ee boqortooyada reer Spain Real Madrid, kulanka finaalka kubadda rayga, waxyaabuhu ka hadlay macalinka Barcelona. Sidoo kaleeto dhaawaci Saka maxaa kasoo kordhay? Waxaan ognahay ciyaaryahan Saka inuu dhaawac kasoo gaaray waxa weeye kulankii Ipswich. Marka dhaawaciisa maxaa kasoo caawa Crystal Palace kulanka la ciyaarna xaadir ma ahaan doonaa mise kulanka PSG ba waa maqnaan doonaa oo halis ayuu ku jiraa? Isagana waxyaabaha kasoo kordha dhaawaciisa ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kaleeto maxay u baahan tahay kooxda Liverpool, uga baahan tahay kulanka ay caawa Arsenal iyo Crystal Palace wada ciyaarayaan si ugu guuleysato horyaalka Premier League? Liverpool caawa maxay ka doonaysaa Crystal Palace? Waxay u baahan tahay ay ka rabto Crystal Palace caawa ama kulankaas inuu ka dhaco ay u baahan tahay muxuu yahay ayaan isweydiin doonaa. Intaan intaa u gudbin, waxaan rabaa asxaabta sharafta inaad pagekeena ama YouTube-keena subscribe saadhaanin, commentigana kusoo qodhaanin kulanka Barcelona iyo Real Madrid cidda guuleysan doonta. Waa finalka Copa del Rey oo kulan aad u weyn weeye. Markale soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan qodobkeena koowaad aan ku bilaabano. Xalay kulan xiiso badan ayaa Premier League ka dhacay oo u dhexeeya kooxda Manchester City iyo kooxda Aston Villa. Kulan wuxuu ahaa loolan adag u dhex maray labada kooxood, maadaama ay labaduba tartan ugu jiraan inay xilli ciyaareedka dambe ka ciyaaraan horyaalka Yurub. Sidaa daraaddeed xalay kooxda Man City ayaa 2-1 kaga adkaatay Aston Villa. Ciyaaryahan waxa weeye kulankaas kulan aad u xiiso badan buu ahaa. Manchester City Aston Villa waxay ku qaraacday 2 gool iyo 1. Ciyaaryahan Bernardo Silva ayaa goolka koowaad Manchester City u dhaliyay, halka goolka labaad, goolka barbaraha, uu keenay ciyaaryahan Marcus Rashford, ciyaaryahankii horeeto ee Manchester United, haatanna si amaaha kula jooga kooxda Aston Villa. 1-1 ayaa halftimeka ku dhacday. Daqiiqadii 94aad, 94aad ayaa Matheus Nunes uu goolka guusha u dhaliyey kooxda Manchester City, iyadoo macalinkooda Pep Guardiola uu farxad darteed jooga ka dhacay xalay, maadaama kulankan uu muhiim u yahay. Xalana uu sheegay in kulan kasta inta kulan u harsan inuu kulan kastaba final u yahay. Guusha ay gaadhay haddaba maxay ka saaciday xalay kooxda Manchester City? Waxay u soo baxday ama soo aad kor ayay usoo kacdo, kaalinta saddexaad ayay ku fariisatay, 61 dhibcood ayay yeelatay oo dhibic ayay hadda waxay ka saraysaa kooxda Nottingham Forest. Marka Manchester City xalay waxa way tijaabada koowaad way ka gudubtay oo way ku baastay, maadaama xalay ay guul ka gaadhay koox ay loolan adag uu ka dhexeeyay. Pep Guardiola hadalkiisii ahaa inuu kulan kasta final u yahay ayuu ka dhabeeyey, oo hadda waxa ay waxa weye raje ay ku abuurtay kooxda Manchester City inay xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions ka ciyaari doonaan. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa waa qodobka ah Dani kooxda Barcelona oo xalay gool ka gaaray liigada Mallorca. Ciyaaryahan Dani Olmo ayaa goolka guusha kooxdiisa u dhaliyay. 1-0 ayay ku adkaatay Barcelona. 7 dhibcood ayay hadda ka sarreeyaan kooxda kusoo xigta ee Real Madrid oo ah kooxda tartanka adag kula jidha. 7 dhibcood ayay ku hogaaminayaan. Nin Barcelona ayaa sanadka loo badan horyaalka La Ligaha ay ku guuleysato, 7 dhibcood ay ku hogaaminayaan, inkastoo kooxda Real Madrid ay caawa la ballansan tahay dhigeeda kooxda Getafe. Haddii kulanka ay adkaato, dhibcuhu way soo yaraanayaan, afar dhibcood ayay kusoo koobayaan, inkastoo dadka badankood ay leeyihiin kulanka labadooda ah ayaa wax walba waxa weeye ay noqon doontaa. Ciyaaryahanka heer caalamiga Dani Olmo ayaa goolka u dhaliyey kooxda waxa weeye Barcelona, iyadoo ay maskaxda lagu hayo finaalka Sabtida. Ayaa macalinka xalay wuxuu sameeyey, macalinka kooxda Barcelona uu xalay isbedel badan ku sameeyey, isagoo markiisii ugu horreysay da'yarka Ansu Fati kusoo bilaabay tan iyo bishii October. Ayuu xalay Ansu Fati kusoo bilaabay. Bishii October baa ugu dambeysay ciyaaryahanka inuu kusoo bilowdo. Sidoo oo kaleeto ciyaaryahanka la yihahdo Hector Fort ayuu dhanka bidix ee daafaca kusoo bilaabay.
Sidoo kaleto Ferran Torres ayuu ku bedelay ciyaaryahanka waxa weye weeraryahankooda ugu goolashaha badan ee Robert Lewandowski ayaa ciyaaryahanka lagu bedelo, isna meesha ka maqnaa xalay. Isbedel badan ayuu sameeyey macalinka, maadaama uu Sabtida la ciyaarayo kooxda Real Madrid kulanka finaalka ee Copa del Reyga, kooxda xifaaltama Real Madrid ay la ciyaarayaan. Macalinka marka Barcelona waxaa leeyahay Hansi Flick xalay wuxuu qaatay yaa xalay go'aan geesinimo ayuu qaatay macalinkaas, maadaama uu horyaalkana tartan ugu jiro, finaalkan oo rabo ciyaaryahanadiisa inuu nasiyo. Marka way adag tahay, haddii xataa xalay kulanka laga adkaan lahaa, dhib ayay ku ahaan lahayd kooxda waxa weeye Barcelona. Marka macalinku go'aan ayuu qaatay geesinimo leh xalay ayuu sameeyey. Wuxuu keydka u diray ciyaaryahano badan oo safka hore ahaa ayuu xalay keydka u diray, oo ugu horeeya Jules Kounde ciyaaryahanka la yihahdo, Raphinha, Pau Cubarsi ciyaaryahanka iyo Frenkie de Jong. Ciyaaryahanadaas oo dhan ayuu xalay keydka u diray. Lewandowski uu ka maqnaa meesha. Marka macalinku wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh xalay ayuu qaatay. Go'aankii geesinimo lehna wuu u hirgalay oo xalay guul ayuu gaaray. Marka kulanka hadda kadib waxay u diyaar garoobayaan kulanka Sabtida ay la ciyaarayaan dhigooda Real Madrid, oo ah kulan aad u weyn la wada sugayo. Macalinka Arsenal Mikel Arteta ayaa shaaciyay in ciyaaryahankooda waxa weeye Bukayo Saka uu ciyaari karo kulanka Crystal Palace. Taas ayaa caddayn marka u ah inuu ciyaaryahankan dhaawac weyn uusan qabin, uu kulankan ciyaari karo. Iska badaaba kulanka PSG, kulankan Crystal Palace ayuu ciyaari karaa ayuu taagan yahay macallin. Marka waa ognahay ciyaaryahankaas inuu muhiim u yahay kooxda waxa weeye Arsenal. Way adag tahay hadduu ka maqnaado inay guul gaadhaba. Waa la soconaa intuu ka maqnaa dhibaatada ay la soo kulantay. Marka macallinku wuxuu leeyahay kulankan Crystal Palace ayaaba ay jeclaan lahaa inuu waxa weeye ayay u badan tahay buu leeyahay inuu kulankan uu xaadir ahaado kusoo bilowdo. Marka sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa qodobka oo ugu dambeeya oo ah qodobka ah waxaa Liverpool caawa maxay u baahan tahay. Liverpool ayaa hal tallaabo ugu jira baa leeyahay inay hanashada horyaalka Premier League ah, kadib markii ay Leicester City qaraacday Axaddii. Marka 13 dhibcood ayaa hadda ka hogaaminaysa. Waxaa leeyahay marka kooxda Liverpool waxay u baahan tahay kulanka caawa Arsenal iyo Crystal Palace ciyaarayaan ayay waxay u baahan tahay in Crystal Palace caawa ay guul ka gaadho dhigooda Arsenal. Marka Liverpool ciyaarta hore, kulanka hore way u diiday Arsenal inay waxa weeye kooxdan ay dabaaldegto, maadaama ay waxa weeye Ipswich ka adkaatay. Iyaduna ma aysan niyadjabin oo Leicester City ayaa ka adkaatay. Ciyaaryahan Alexander Arnold ayaa gool keydka kasoo kaco goolka guusha kooxdiisa u dhaliyay. Haddaba caawe waxa weeye maxaa dhici kara caawe? Waxaa dhici kara kulankaas haddii Crystal Palace ay badiso inay kooxda Liverpool ay dabaaldegto. Sidoo kale waxaa leeyahay kabtanka kooxda Liverpool ee Van Dijk ayaaba qorsheynaya inuu caawa kulankaa uu daawado oo goobjoog u ahaado, oo haddii kulankaas isbedel ka dhaco, kooxda Crystal Palace ay adkaato, uu dabaaldego oo dabaaldego. Marka haddaba waxaan rabaa inaad ka jawaabtaanin, caawe suurtagal ma tahay Crystal Palace inay Arsenal qaraacdo oo Liverpool ay waxa weeye loo caleemo saaro ama caawaba la shaaciyay inay ku guuleysto horyaalka Premier League? Aad baan idin salaamaya. Ha ilaawina page-keena inaad subscribe saadhaan. Maalin wanaagsan.